Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibuu daaquut. Awjabu lwaajibaati cala alumami altawxiid. Towxiidka ayaa waajibaadka kow ah. Marka ay dadku towxiidka ku xadgudbaan ama Ilaahay xaqiisa ay siin waayaanna, wixii raasamaalka ahaabay dayaceen. Raasamaalka keliya waa caqiidada iyo iimaanka, kiibay dayaceen, wax u hadhay oo danihi ma jiro. Musiibada u weyne ummad ku dhacdaana waa ta caqiidada kaga dhacda. Sidaa daraaddeed bay tahay ummadda islaamku waxay ilaashanayaana u horeeya inuu taa noqdo caqiidada, in la ilaashado, ubadka loo ilaaliyo, ummadda loo ilaaliyo oo adduunka loo ilaaliyo. Aqoonta aada ilaalinaysa haddii aanay caqiide lahayn ama dadka aad tababaraysa aanay Ilaahay xaqiisiiba siinaynin subxaana wa tacaala ama aanay macrifadu lahayn, adiguna xaqaaga ka heli maysid, ummadduna xaqooda ka heli maayaan. Alla yaqaanunbay ummadduna waxooda ka helaan, laakiin cid aan alla yaqaan ahayn ama adduun yaqaana, dee adduunkiisuu ku warwareega, adigana uu ku eri. Maxaynu isleenahay? Bo aniga adduununbaadi bartee, Ilaahay iyo aakhire imaad barin. Marka ishkaalku halka uu ka jiraa waa ta siyaasadda waxbarashada iyo hogaaminta ummadda waa in caqiidadu ay koob noqotaa, oo la idhaahdaa dowladdu waa inay caqiidada dadka u ilaalisa, waa koob. Dhaqaalaha u badani waa inu halkaa ku baxaa. Caruurta waxbarashadooda waa in caqiidadu gundhig noqotaa, oo waxa loo ilaalinaya laga dharginaya lama taabtaadka, halka physics iyo biology iyo chemistry wax lagu cuncunayay lagu daldalaya laga dharginaya aad ha u qaybo. Way liqliqeenoo dabeetana markay soo shaqaysteen way ku garan waayeen. Waalidkii sidan ula soo dadaalay waxay idhaahdeen, dee yaanaan arad isku xiiqina, waan shaqaystay, orod shaqayso ayuun bay idhaaheen. Way dhacday qaar yidhi waalidkoodiina, dee shaqadii haatan soo barto, intaajkii aniga habkii wax laysu barayee laysoo baray wuxuu ahaa in saa jaranjarada loo kala shaqaynaya ay noqoto, adigu haddaanad waxba xariiqi karayn waashmaanba noqo aabbo, dee adigu qudhaadu waashmaan noqo, halkaa ku shaqayso, ilaa dakhli baad soo xaraynaysaa. Waaya, marka waxaynu baraarujinaynaa arrintaasoo runtii uu ka jiro khalkhal badani dabad iyo gudaba. Aan ka fiirsanno alajyaal alqaadima, qarniga soo socda, si diintiiyo dalkiiyo dadkuba ay ugu aayaan.